Ma aha in la mirqaamo uunoo la nashaadooda keliyata ma ahee, waxa weeye waa tabliiq diinta dadka la gaadhsiinaya. Kolkii la rogo dhowr goor ee la yar jimcsado, dadkuna ay isu yimaadaan ee la fadhiisto, inay ujeeddadu sidaa ahayd waxaad ku garan xadrada kolkii laga fadhiisto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah baa la odhan. Nin baa qaadi culamaa, reerkii oo dhanina way ka daba qaadaya. Yaa u laqina carruurtii yaryarayd sidaa unbayba ku xafideen tawxiidkii. Carruurtii yaryarayd tawxiidkan yaa xafid kaalee, tawxiid baa laydiin qoriye lama odhanine. Inta aayar shalilaayaa Cabdiqaadir la yidhi oo ay isu soo wada yaaceen iyagoon cidba u yeedhin, unbaa kolkii la fadhiistayna loo bilaabay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saasaa la odhan jiray, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Kolkaasaa la odhan fardu kifaayaha inaga rida. Waa ujeeddada iyo lubbigii dantan laga lahaa. Intii horena maxay ahayd? Dad soo ururin bay ahayd, lubbiguna intanuu ahaa. Xilligaasaa loo tumaa loo duceeyaa oo salaada bilowda. Horta miyadaa soo gaadhin? Yaa xilligaasaa odhan ani ha la ii duceeyo, halkaasaa looga ducay. Kumaa berri dharka soo maydhan baa la odhanoo soo dahaaro qaadanoo bilaabi. Meeshaasay tabliiqu tabliiq wakaa saasay diintu inagu soo gaadhay. Wixii noocaas ahaa oo dhan waa laga wada hijrooday. Dadkaasi sidaa dadaalka intaa la eg ina gelinayay, duruufta ay hawshaa ku wadaani intee bay la ekayd? Ninbaa maalin naga qosliyo wuxuu yidhi wadaad xer wato oo hadee sidaa shaqadiisu ay tahay oo tabliiqaasa kuwuu sheekhu ka sheekeynaya u lahaa, saxaabadii baad xusuusa majaaniin baad u malayn lahaydeen kuwuu leeyahay. Reerkii islaantiisu ay deganayd, reerkiisii ahaa yay ku soo dhacday dee xertii hadhsigii. Kolkii reerka la hadhsado waa laga caraabiye. Kolkii laga caraabi lahaa islaantii intay xertii raggii waaweynaa la hadashay, war sheekhu caawa uu reerka ha jooge, isaguuba maqan yahay, wuuba sii caraabayaa. Reerkii intuu hadhsaday yuu sii caraabayaa. War bal caawa uu sheekhu reerka ha jooge nageeya bay tidhi buu yidhi. Reerkii baa lagu nagaaday, ha layska nasta la yidhi. Fiid badda ilaan wadaad maqnaa iyo reer kala maqnaa bay ahayde. Intii la caweysimayey yaa fiidba uu talataloobay buu yidhi. Deedna ardaagii ee xertu fadhiday baa xadro laga qabtay buu yidhi. Timo weynna wuu lahaa. Xadradii kolkuu maqlay buu deg deg intuu u booday uu biyo isku shubay. Yuu deedna xadrada ku soo dhex dhacay isagoo timo weyn lehoo biyihii ka buuxaan. Yuu xertii kolla xaggaa shagax, kolla xaggaa shagax. Dadkaasi soo saxaabadii lagu xusuusan maayo min axdaani nisaa ilaa muqaaracati suyuuf. Ninkii ka booday kolkuu shanqadhii maqlay dagaalka ee deedna sidii ku dhintay khasiilulmalaa'ika iyo raggaas, waxa weeye waa xusuusta sheekha hadalkiisa ay xusuusiyo oo isagaa kaa kiciyey. Diintu sidaasay inagu soo gaadhay. Dadkaasi waxay inaga mudan yihiin inaan u ducayno mar walba, inaan idhaahno dadka diinta sidaa inagu soo gaadhsay, bal farsamadaas dadkaasaa horumar ahaa ee inagu hadda dibdhac baynu nahay, dib baynu u noqonnay, maynaan hormar. Waxaa hormaray dadka inaga ina lugoynayaa hormaray, inagiina dib baynu u dhacnay.